Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa maanta magaalada Burco kusoo gebagabeeyey kulanka wadatashiga diyaarinta qorshayaasha mudnaanta u ah qorshaha horumarinta qaranka ee gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada. Kulankani oo labadii maalmood ee u dambeeyey uga socday magaalada Burco mas-uuliyiinta matalayay gobolka iyo degmooyinkiisa oo isugu jira maayiro, iskuduwayaal, guddoomiyaasha degmooyinka iyo ururada bulshada ayaa waxaa lagu ururinayey baahiyaha asaasiga ah ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer si loogu daro qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Iskuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdirashiid Cabdi Nuur Diiriye, ayaa uga mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta matalayay gobolka iyo degmooyinkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha muddada labada cisho halkan la joogay ee u dhabar adeegay qorshaha ama mudnaanta baahiyaha horumarineeda gobolka laga ururinayay. Sidii wanaagsaneedaa uga qayb gasheen, runtii aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan jecelahay maanta inay noqoto, maxay tolay, fursad aynu u helay inaanu kaga qayb qaadano baahiyaheena gaarka ah ee gobolka, sidii ay u tegi lahaayeen heer qoran, ay uga mid noqon lahaayeen qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sane soo socota, taasoo muhiimad gaara inoo leh gobol ahaan. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo contribution ka geystay, jaamacadaha, ururada, maayarada degmooyinka, guddoomiyeyaasha iyo marti sharafta kale, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta.
Waxaa shirka si rasmi ah usoo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Axmed Xasan Nuur Taajir.
Gudbinayay 5ta sannadood soo socda baahiyanu way kala mudnaan yihiin. Kolkaa marka horeba horta waxaa wanaagsanaa inaad samaysan baan umalaynayaa degmo walba amba gobol walba inuu soo gudbiyo si baahiyihiisu u kala mudnaan yihiin. Waayo te waxbarasha ku mudnaanta haddaad beera soo qorto adigoo reer Togdheera, dee waad khalkhashay. Laakiin mudnaanta si u kala mudan yihiin si dhaqaalo loo helo uuma u iman ee waxaad qoratay way wada iman ha odhan, magaranaysaa, Ilaahayna lagama quusto. Laakiin kolleyba wuxuunbaa laga qaban 5taa sannadood baahayaa soo gudbisay wasaaradda khusayso. Annagu qorshayntii baanu nahay, annagu baahaysaa baanu gudbinaynaa. Kolkaa waxa weeyaan, kolkaa meel iskuul la dhisayo, horta macallinka ay ka importana xitaa degmadu ha daberto inta hore la udhaynaya, ma garanaysa, oo waa la daberi karayaa. Dee Burcaa laga daberi karaya, Hargeysaa laga daberi karaya, dad baa jooga u dhashay meesha oo haysta, ma garanaysa. Laakiin iskuulka waa inu qorshe ku dhisnaadaa. Waxa weeya degme helbaaya iskuullal inaanad u dhisa, ma garanaysaa, macallin ma u helaysaa horta inta wasaaraddu ay la wareegayso ee ay kaa gunaynayso? Kolkaa waxa weeyaan wax walba saa wayn ahaadaan. Kolkaa da saaxiibayaal, saan idin sheegay, annagu qorshaha mudnaantaa waanu gudbinayna, wasaaradba teeda waanu gudbinaynaa, qorshaha qaranka ee 5ta sannadood soo socdana waa lagu darayaa, waxba ka tegi mayno, insha Allah way noo fuli doontaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.